Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Hadda kahor waxaan dirsanay fariin aan u dirsanay Soomaalida oo idil, meel allaale ee joogta, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni walla qurba joog. Waxaan u dirsanay fariin, fariintoodii wayna soo gaartay. In yar ayaa wax nooga soo dhiibay, waa mahadsan yihiin intooda yar. Intoodina waa mahad, Ilaah ayaa mahad iskale, kusakoona iyaga mahad mudan. Intoodii waxay u bateen codka Usaamaha loogu gaday dharka ciida. Anigii keligayga ma joogay meesha, waxaa ila joogta asxaabteydoo badan. Haddii aan keligayga ciidan, waxay ina qatay mid qalad ah. Haddii aan wada ciidinin, dhammaanteena ma ciidi karno. Waxaan Soomaalida joogta Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni walaa qurba joog waxaan ka codsanaynaa, qof allaala muwaadin ah Soomaali ah, waxaan ka codsanaynaa, codsi ugu dhiibanaynaa inay dharkeena ciida noo soo saxaan. Yacni hadda waxaa dhar ciid naga soo gaaray xaggooda 30 ruux ayaa dhar ciid xaggoona ka haynaa. 30-keena qof keliya haddii aan ciidno waa qalad. Waxaa nagu soo foodlay maalintii ciidda. Ciid ayaa waxyar noogu dhiman. Waxaan nahay ciyaal caruur Soomaaliyeed oo hal meel wada jooga. Waxaan haddana u baahannahay inaad oo noo keentiin dharka ciidda. Qof walba muwaadina Soomaali ah haddii oo kala xishoonaya halka doolar, ciyaalka yaryar xaad ugu tuuraysaa misan waxba uma tarto, waynoo guddaa. Haddii halkaaga doolar inoo badato maanta, laga yaabo dharkeena ciidda iyo ka badan xatar inaan keenno. Inta dhegaysatay ayaa codkeena badneyd. 50,000 oo qof ayaa dhegaysatay. 50-kaas qof kun mid kasta haddii oo kala xishoonaya maanta lacag yar ayaa haysataa, $1 waxba uma tarta, caruurta yar ha u tuurin. War maanta haddii aa wax alaala waxaad awooda, $5 ha ahaato, $2 ha ahaato, halka dollar ayaa ugu yar hadduu yahay. Nafsadaada haddii ay ka go'do intaas. Waxaan nahay caruur badan meel iskuullada jirta, dharka ciidda naga saacido oo halka dollar haddii aawooda xatar inaa noo soo tuurta isku daya. Mahadsanidin.